Baa haddana maanta waxaa timaaday waxa la yidhaahdo booh in laba gaari lasoo istaajiyo. Waa isla gobolkii Doolo. Waxaa soo baxay ciidamo, waxaa isa soo urursaday maleeshiyada oo isku jira. Hubkii markay ogaadeen, xabad bay bilaabeen. Xabaddii waa las alafay, laba Liyu Boolisa way dhinteen. Dadkii shacabka ahaa ee hubkaa ku dagaalamayay inay qanimaystaanna waa gaari walba dowladda Etoobiya wadata, iyada laftigeeda amar baa lasoo siiyey. Howlo badan baa meesha ka socda. Geeska Afrika inuu ololaa la rabaa, Soomaaliya inay oloshaa la rabaa, Ogaadeyni inay oloshaa la rabaa. Geeska Afrika dowlado inaga waaweyn baa ku hardamaya. Xaqiiqa markaan idinkala aan idinla hadlayo, walaalayaalo, ha fiirinina meeshan soke, qabiilkan yara islaaya ha fiirinina. Asal meeshay waxaanu ka yimaadeen fiiriya. Ilaah baa igu ogo, Ilaah baa iga sarreeyo meeshay ka timaaday. Kuwo badan oo nasteex iskaga kaa dhigaya dhex mari, kuwo badan oo aadan ka fiirin, xitaa dowladda Etoobiya inay way kasii weyn tahayba, meelo waaweyn bay dhex tegi oo inaan inagu aanaan masayn karin. Marka baaritaanka meeshan hoose ha fiirinine, meesha kore iyo ujeedooyinka meeshan soke waad fiirinaysaan, laakiin waad raadkaad qaadayseen. Raadku meel buu ka bilowda. Xoolaha markii la raad qaadayo, meel buu raadku ka bilowda. Raadku marka dambe xoolahaad u tagtaa, barta ay ka timid salkeeda gaadha. Markii ay odayaashii yimaadeen, Habar Yoonis iyo odayaashii damceen inay wax xalliyaan, maxaa loo diiday? Bal isweydiiya horta su-aashaas. Sheekh Umal markuu soo kacaya halkan uu ku qabtay shir maqaabul ee nabadaynta uu bilay, ee isagu miidiyaha soo istaagay, ee Mustafa Cagjar intii lala hadlay guddiga loo xilsaaray, ee la yidhi ina Cagjar ha loo tago hawshaa maaragtay gobolka Doollo ka socotay Maqaabul ee Makaahil ha la xaliyo la yidhi, ina Cagjar iyo tiimkiisaa diiday. Maxay u diideen? Waa laba su'aalood. Calashaan fiiri, qoladan iyo qoladan waxay u diideen iyaga hal calashaan idinkuna isweydiiya, iyagana weydiiya. Sababta meeshaa ku jirtana idinkula soo baxa. Horta walaalayaal, wuxuu noqday gobolkii Doollo furin la isku diriruu noqday, furin in la isku mashquulsanaado calashaan la sameynayay bay ahayd. Siyaasadaha kala duwan ee maaragtay deegaamada ama dadkuna, calashaan siyaasadaha kala duwan ee deegaamada ama dadkuna way badan yihiin. Calashaan siyaasadda waxay tahay adigaa lagu mashquulini, waxa meesha maraya iyo waxa loogu talagalayna ma ogid. Dad baa loo layni, colaad baa laga abuuri, dab baa la shidi, in dadkaa la jeediyaa la rabaa deegaanka u dhashay. Gobolka Doollo waad ogeydeen, wiilal yar yar ah oo culimo ah baa masaajid lagu laayay, Baytullaahi baa lagu laayay. Waxa weeyaan dad wuxuusha oon Ilaah iyo rasuulba ka baqaynin baa ku laayay, oon garanaynin diin, oon garanaynin calashaan waxa weeyaan dhalasho, oon garanaynin xishoodka Ilaahay laga xisho baa waxaad ogeyd sameeyaan. Waxa weeyaan tii markay dhacday oo calashaan qabaa'iladii laysku garaacay baa haddana maanta waxaa timaaday waxa la yidhaahdo booh in laba gaari lasoo istaajiyo. Waa isla gobolkii Doolo. Waxaa soo baxay ciidamo, waxaa isa soo urursaday maleeshiyada oo isku jira. Hubkii markay ogaadeen, xabad bay bilaabeen. Xabaddii waa las alafay, laba Liyu Boolisa way dhinteen. Dadkii shacabka ahaa ee hubkaa ku dagaalamayay inay qanimaystaanna ilaa hadda wax ka dhintay iyo wax dhaawac ah ilaa hadda lama soo cadaynin, laakiin dib baa laga ogaan doonaa insha Allah, saa ilaah ka rajaynayno. Ha ahaate ee sidii Galmudug ka dhacday iyo meesha la yidhaahdo Cabudwaaq oo kale bay ahayd hawshan. Maadaamay middaasi ay ahayd, Soomaali weyney, waa inaad horta tooshka shidaan. Gobolka Doollo colaadda ka taagani maxay tahay? Maxaase loogu talagalay? Maxaase dadka loo mashquulinaya? Gobolka Doolle awal hore waxaan ogeyn shidaalka Etoobiya ka baxa inay kuwan ismaamulka iyo waxay is og yihiinba in loo bixin jiray Puntland, in loo bixin jiray baan ogeyn, oo musuq baahsan oo halkaa uu ka jiray baan ogeyn. Hadda waxaa ka daran inay dowladdii Etoobiya toos u adeegsato inay baabuur xidhiidhisa intay soo geliso hub sharci darra ah oo dowladdii Soomaaliyana ayna ogeyn, dadkii deegaanka deganaana ayna ka warhaynin, in toos loo geeyo qaybo ka mida gobolladii Soomaaliya. Ha ahaatee maleeshiyaadka markii xabaddii ay bilaabeen oy furan rabaan oo iyagu Liyu Booliskii la kacsadayba, markiiba dagaalka waxaa soo galay ciidamadii Puntland. Dhabarjabin intii nimankii lagu sameeyey oo aad loo garaacay, welibana maleeshiyaadkii, yaa labadii gaari baa lala baxay. Waxaana la baxay Puntland, waxayna aadeen Puntland. Ma waxaa loogu talagalay hubkaas inuu gobolkaa Doollo uusan degin yaa loogu talagalay? Waa waddo gooniya. Ma waxaa loogu talagalay wax loo wadayba Soomaaliya raadiya, wax loo wadayba kolley wax uun Soomaali anti ku ah loo yaa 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 calashaan loo waday hubkaas.
Walaalayaal, idinkoo raaliya, Soomaali Maxamedey, dalkeennii iyo dadkeenniiba waa loo soo dhaqaaqee tashada. Gobolka Doollo dadka deganow, walaalooba. Waa la isku kiin mashquuliyey, waana la isku kiin jeediyey, waana la isku kiindirayaaye, yaan la isku kiindirin. In kasta oo meeshaa degan, nin kasta oo meeshaa degan, deegaankaas, deegaanka waxaa degan, haddaan idhaahdo, Harti oo Majeerteen iyo Dhulbahantaba leh yaa degan. Waxaa degan Ree Abyunis baa degan. Waxaa degan nimanka la yidhaahdo, Allahu mustacaane, Mareexaan baa qayb ka soo gala. Waxaa degan nimanka la yidhaahdo, Allahu mustacaane, waxaa degan Ogaadeen baa deganoo waxaa degan Makaahiil baa degan, Makaahiil baa degan, Makaahiil. Waxaa degan nimanka la dhaho, muxuu ahaa, Habar Samataris, Gacan Weyne, Allahu mustacaane, nimanka la yidhaahdo Abrahiin, nimanka la Ismaaciil Qubcadle yaa degan gobolka Doolo. Waxaa soo gala Reer Cabdillo, Garlow Guba ah, qabale Garlow Guba halkaas ka soo gala yaa iyagana degan. Waxaa weeye deegaan marka lagu mixgaraysan yaho, dee xooggiisu Ogaadeen saaran yahay weeyaan, laakiin la degan yihiin Reebiciidyahan. Maadaama Reebiciidyahanna ay la degan yihiin deegaanka, dadka degan oo dhanow, walaalayaal, idinkoo raalli ah, walaalayaal, ha loo soo jeedsado deegaankiina. Nin kasto hadday noqoto gobolka Qabridahar iyo Goday iyo Daawo, inkastoon xuduud kala leenahay Soomaaliya oo walaaladeen weeyaane Soomaaliya aan kala leenahay, dhibka Soomaaliya gaaraya innagana wayna soo gaarayaa. Xaqiiqa markii laga hadlo, waxaa leeyahay ninkii walaalkii dilow adna soo qoysaa layidhi. War Soomaali baa tahay, Soomaalinimaa lagu aaminsan yahay, soo qoyso adigana, soo qoyso, soo qoyso, adna waa lagu dili doonaa. Marka qaab qabiil baa laisku kaa diri, qaab caqiidaa laisku kaa diri, qaab walbaa laiskaga kaa horkeeni. Meesha inaysan degin baa la rabaa. Projectyaa la soo qaatay, gees walbaa lagaa soo gelayaa. Khayraadka adiga Ilaahay ku siiyey, ama diin ha noqoto, ama ha noqoto maaragtay, muxuu ahaa, macdan ha noqoto, ama Dalsan ha noqoto, ama wax walba ha ahaatee, Geeska Afrika dowlado inaga waaweyn baa ku hardamaya. Xaqiiqa markaan idinkala aan idinla hadlayo, walaalayaalo, ha fiirinina meeshan soke, qabiilkan yara islaaya ha fiirinina. Asal meeshay waxaanu ka yimaadeen fiiriya. Ilaah baa igu ogo, Ilaah baa iga sarreeyo meeshay ka timaaday. Kuwo badan oo nasteex iskaga kaa dhigaya dhex mari, kuwo badan oo aadan ka fiirin, xitaa dowladda Etoobiya inay way ka sii weyn tahayba, meelo waaweyn bay dhex tegi oo inaan inagu aanaan masayn karin. Marka baaritaanka meeshan hoose ha fiirinine, meesha kore iyo ujeedooyinka meeshan soko waad fiirinaysaan, laakiin waad raadkaad qaadayseen. Raadku meel buu ka bilowda. Xoolaha markii la raad qaadayo meel buu raadku ka bilowda. Raadku marka dambe xoolahaad u tagtaa, barta ay ka timid salkeeda gaadha. Dana badan oo la leeyahay bay howlahan ku socdaan. Soomaali weynay, Soomaali weynay, goboladaas welibana borderka leh ee ree Ogaadeeniyow, heegan u noqda wax kasta oo idan maraya inaad ogaataan, inaad aragtaan. Gaari walbo shiraacana fiiriya. Waa gaari walba dowladda Etoobiya wadata, iyada laftigeeda amar baa lasoo siiyey. Howlo badan baa meesha ka socda. Geeska Afrika inuu ololaa la rabaa, Soomaaliya inay oloshaa la rabaa, Ogaadeeni inay oloshaa la rabaa. Ilaahayna waan ka magangalay. Dadka Soomaaliyeed dhammaanteed meel kasta oo joogtaanna waa la idinku soo duulay. Alla bariga ku dadaala, Ilaahay barya. Walaalayaal, waxaan kaloo idinku daraya, idinku raalli ah, oo su'aalo idin weydiinaya. Markii ay odayaashii yimaadeen Habar Yoonis iyo odayaashii damceen inay wax xalliyaan, maxaa loo diiday? Bal isweydiiya horta su-aashaas. Sheekh Umal markuu soo kacaya halkan uu ku qabtay shir Maqaabul ee nabadaynta uu bilay, ee isagu miidiyaha soo istaagay, ee Mustafa Cagjar intii lala hadlay guddiga loo xilsaaray, ee la yidhi ina Cagjar ha loo tago hawshaa maaragtay gobolka Doollo ka socotay Maqaabul ee Makaahil ha la xaliyo la yidhi, ina Cagjar iyo tiimkiisaa diiday. Maxay u diideen? Waa laba su'aalood. Calashaan fiiri, qoladan iyo qoladan waxay u diideen iyaga hal calashaan idinkuna isweydiiya, iyagana weydiiya. Sababta meeshaa ku jirtana idinku la soo baxa, barta ay wax walba ku socdaanna idinku ogaada. Faamiliyada isdirirayow, ha isdiririna, nabadda Ilaahay raadiya, dhiig kale yuuna ku dhimanin, dameer dameer dila ha noqonin. Ruux kastow Ilaahay bari. Maanta waxaa lagaaga baahan yahay kitaabka Qur-aanka inaad kala qabato, Ilaahay aad barido, Ilaahay aad u istaagto, Ilaahay inuu sharkan waxaan wada ee gaalada ah iyo wixii la halmaalaba Ilaahay inuu naga qabto. Ilaahay u istaago, Ilaahay barya. Maalinkii ay sidan oo kale ay dhacdo waa maalinkii Ilaahay loo carari jiray. Ilaahay u carara, waddadii Ilaahay mara, waddadii rasuulka mara, waddadii xaqa ku istaaga. Aadna waad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.